Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Subxaana galwasan waqti waqaan daawanaysaan waxa weeyaan caawada waxaan gelaynaa gold ayaay iyo state david ay qaaday ee la baxda ayaay dooliga. Waxaan idin sheegayo levels aan idin sheegayo iskaga yihiin macnaha qofka waxay fahmaysaa marka Ilaahay rabo inuu fahansiiyo. Ilaahay inuu rabo ayaa ka horeyso inaad fahamto, saaxiibayaal. Ilaahay inuu rabo inaad fahamto. Okay, dadka qaarkood aniga waa fahmi waay, marka anigu waa fahmi laha. Wax kale ugu jawaabi kara masaxbi, wax kale ugu jawaabi kara ma jiro. Ilaahay inuu rabo inaad fahamto ayaa ka horeyso, walaal, inaad fahamto implementation ama dhaqangelina aad samayso usteejooyinka aan ilaa toban tobanka la wadaago. Waxaad xasuustaan previous levels inaan sidii Abgaal smart aan u bixiya Abgaal, Abgaal, Abgaal one slash Abgaal one u bixiso. Haddana sama dadka waa fahmi leeyihin. Sababta maxaa ka horeysa? Wax walba horta Ilaahay inuu rabo inaad fahamto, walaalayaal. Okay, waxaa fiican mogtahay wixii inaad fahamto, xigmad inaad fahamto. Macnaha waxay tahay mana wixii fahamsan ayaa waxaa idili jiray zoonka hadda in la wadaagayo oo ahayd. Aniga actually waxaan ahay qof jecel calashaan. Aniga si horta baadiyaan ka imid, baadiyo. Qofka markuu baadiye ka yimidna waa realistic. Realistic maxaa la maxay tahay? Qof calashaan waxaan hadday run yihiin waxaan ku aqoonsan rabaa sumad suuqaan ina kor aadayo, hoos aadayo, kor aadayo, waa ku wareer, kuwaas 4 sano ku jooji. Waxaan idhi suuqii macallin kasto shiradoodii waxaan idhi kanuu haga anfaco, kanuu haga anfaco. Maxaa inta saa ku waalan inta waalanay bal niyo wixii daba galo waxkaas wax ka anfaca ka qaado. Cilmi aan taga batay ayaa waxaas ka anfaca ka qaadanay. Waxaan idhi hadda suuqaan lacagtan USD la yidhahdo, waxaan idhi in idhi suuqa reaction waxaad ka fiirisaa ama busteejo ku eg busteejo waaya busteejan ka hadla aniga busteejo. Busteejada suuqa aan ka raaci lahayd waxaan ku yidhi waaba levelskan ya waxaan ku yidhi waa previous level amuu joogiya. Previous level, previous daily, previous daily high and low, that's low. Previous monthly high slash low, 3 month, Monday, Iga dhaaf. 3 months, 6 months, 12 months. Ya ma jooga iyo opening range area iyo true opening range. Horta waxay tahay dadka yaqaano liquidity-ga iyo sheekadooda ma ahi ya, laakiin waxaan ahay dadka intaan ku dhegan. Okay, si kasta u dabagal, soo arki maysid suuqan levelsa raadsan karto. Suuq kasta markuu laabanayo ama previous level subaxdii markuu dhacayo true open range macnaha uu ka reaction ka sameeyo haya. Markuu sii socdo soo laabanayo previous level uu kusoo noqon haya. Markuu inta tago ordow hayo previous level uu kasii ordow haya. Somehow you need to understand your level, you need to understand procedure. Waa gaari ka tegey Suuq Bacaad, Bakaare aaday, Bayxaani tegey, Sheel noqday, Xamarweyne tegey, Madiine tegey, soo laabtay. Suuqaas camal waa suuq lagu sheegaya, waveka lagu sheegaya waa normalka camal waa. Okay, hadda lacagtan USD la maanta waa furanta mogtay, maanta ay ahayd. Okay, markaa furantay kadib kan muxuu noqonaya? Maxaan ku yiri si aad previous daily u aqoonsato 3 subax dib u kac. Maanta waa kana ma rabo, shala waa kana ma rabo, maanta waa kana ma rabo. Kaaga saddexaad ayaa previous daily ku. Okay, asxaab badan heer ICT waxay la yaabeen 2021kii ayay maqli jireen, hadday keeneen. Marka waxay SL waa bog ICT, ayagana si dhab u fahamsan. Marka waxay tahay oo intaan u isticmaala buuggana waxaa ku qoran, kanaa ku qoran, kana saddexaad ku qoran. Waa tabtaa sheegay ay dhiban yihiin, waana yaqaanin, waana dhiban yihiin. Bas kanka saddexaad ma aha, uma aan ayaga. Anna waxaan taaganahay kanaka saddexaad weeyaan, previous daily high and low. Maaragtay suuqa intuu ka laabto marka previous daily high and low, inta maanta weeyaan, inta shalay weeyaan, inta daraad weeyaan. So adiga waxaa taagan tahay mustajaa qaar maa joogtaa? Maya, waa kaa leexa. Hadda lacagta hadda maxay maanta adeecday? Previous daily low mustaja adeecday. Maxay kala adeecday? Meesha ka furantaa laakiin meesha ka furantay time waxaa ii saaran newgaan saaranaa, time new waa joogahaa, waa ii saaran yahay. Waxaan rabaa marka inaan ogaado saakay labada mid adiga ujida waa tamar zero zero jemdi maarta waa area kaloo iyadana zona. Maxaa rabtaa marka? Abafay samaysay, waa jartay. Hadday jartay maxaa aragtaa marka? Badanaa zonka markii la jaro badanaa waxaa ka arkaysaa istaajyada kusoo aroray ayaa ka sheekeyn doona dhan. Laakiin hadda waxaa ka sheekeynayaa zoniska, usteejooyinka, walaalayaal, usteejooyinka, busteejo, through daily open through 4 sano iga hoos baxay, 4 sano iga hoos baxay $1 mute. Soomaali timekay goorma naqaysaa? 5ta subaxnimo naqaysaa, salaad subax. So dadka dhan intaa ka hoos baxay 5ta subaxnimo xilliga Soomaaliya intaa bulshada aniga yahay. Marka bil open range, open rangigan ayaa wuxuu iga maqnaay muddo 2 sano eh. 2 sano waxaa ku dargelinayay systemka la yidhahdo ninkan station bank. Waa ninkaas aragtaan oo macalinkii qaradaas Ilaahay soo hanuunsiyey, waxba ma dhihi kareen ya. Ninkaas ayaa 2 sano ku talagelinaya systemkiisa.
Dad badan way ku wareereen, laakiin aniga aad baan ugu dirsaday stress la'aan dibadii looga isticmaalay. Marka wuxuu ku tiirsan yahay New York uu degan yahay, open range-gan oo ku tirajigayaa, anna kaan open range u haystaa. Bal inta noo dhexaysa ka war taan systemkii marna waa ii shaqeynaa, marna waxay tahay macnaha isagii marna waa ii shaqeynaa, marna waa iqlaatay, laakiin kama foqon, alxamdulillah, ilahay fadligiisa 2 sano kama foqon. Waa sababta waxaan u dhahayay sabar waa macnaha nasri waa dambeeyaa, naf yahay, maxaan ku rahdaa, nasri waa dambeeyaa, naf yahay, duqaad badi meel duqaad badi miyahay. Saaxiibayaal, qofka marka dad qof kastoo forex ku jirto waxay tahay iyo waxaan ku yidhahdaa oo aad sirtan fahamsanayn, forex mustaqbal uma ahan. Hadaan kuu sheegay, forex mustaqbal uma ahan, because waxay tahay forex lacagaa taalo, emotion la xiriiro badanaa. Hadda waxaan arkayay, waxaan fiirsanayay maalin sintiisa qamarjiya oo la yidhahdo hagarlaba fiirsanayay, ardayda su'aal weydiin, xitaa qofka waxay taagan tahay waa yaabanahay, waa yaabanahay. Dadkii waxaa ka maqan, walaal, waa ka maqan waxay tahay pinpointigaana ka maqan miskiin cilmi ka maqan, waxaa ka maqan pinpointiga. Pinpointiga maalinta ay fahmaan sayda u samaynaysa, laakiin inta ayna fahmin weligaas su'aalahaas oo kugu soo noqonaya. Marka macalinkan waxay tahay ana camal maahano, waxa weeyaan dadka waxa weeyaan walo badanaa waxay ku cun tahay. Ana hadda waxay tahay I'm still learning more every day. Hada open range-gaan hadda cabarta isbuuc ana isbuuc tagaan barta kahor ma aqaan. Haddaana open learning ahaan aan anigu inaan wax barto waxbarasho u furnayn, saa ku baran lahayn? Ma baran lahayn. Balka warana saacadda New York oo furmaayo, haddana 2 sano ka badanan maqlaayay odaga timingka, timing sifirka ay ku qoran tahay, timing sifirka ay ku qoran tahay, timing aa ugu qoran meesha kore ugu qoran tahay, laakiin kuu sheegi maayo daily maxaa gaano furmaa ku dhihi maayo. Marka ramoota inaan ramoota, because qofkii wixii firi oo kugu bar u hayaa daba gashay meesha waxaa ku qoran. Ilaahay ima tusin anigana 2 sano kadib baa Ilaahay i tusin. Safarka waa loo baahan yahay. Ilaahay marka dulqaadka iga bato, iga bato, iga bato, asaa nasriga keena. Marka tartiibka adiga insha Allah tacaala waa gaaraysaa haddii Alla idmo insha Allah tacaala. Ha ka welwelin, wax kasta waxay u baahan yihiin waqti. Waxay tirahdo umuur kasta waqti ay balantaa. Saaxiibayaal, waa sababta aan u idhaahdo in Ilaahay ku fahansiiyo inuu ugu talagalo ayaa ka horeyso oon raba ay ka tahay. Macnaha waxay tahay Ilaahay waa ku tijaabinaya ay qof dulqaad la tahay. Sababta Qur-aanka u kalaamka Ilaah u ammaanay sabarka wax fudud maaha, saaxib. Qof kasta imtixaanay maraysaa. Badanaa dadka iska qalbiga wanaagsan oo mu'miniinta ah waa kay maraan imtixaankay maraan. Anaa isla yaabaan ku yiri 4 sanaa fahmi la true open range. Tan daily kanaka intaan u haysaa tan session break isticmaala inaan weerarsanayo ya inaan macduur ahay aan isticmaala. Balka waran true open range waxay tahay waa kana marka. So I don't need any more session break. Session break inta uu leeyahay marka ya inta waxaan u haystaaba dhaqaaq dhamaan u haystaaba aniga. Dhaqaaqan aa inta gelaysaa waa ku qaldan. Dhaqaaqa dhabta ana intuu ka dhacaya marka, laakiin inta open range ku tahay kadib correction yar aragtid, you don't trust the dhaqaaq, brother. Ma fahmaysaa? Marka waxay tahay maanta caawa waxaan ka hadlayaa true opening range, guys, true opening range iyo waxaan ku idhahdaa busteejooyinkan. Walaalayaal, iska dhis, iska dhisa walaalayaal. Fahmaysa? Duniyada maanta true opening range-geed fiiri marka intay ka baxayso. Sidoo kale ee previous daily low intay ka baxayso. Adi meel kale waxaa ugu raacay inta ma ilaalsan kartaa taa ismaad mana taqiinay waxaa lagu sameeyey. Macallin kasta oo soomana weydii beriga beriga sida ka dhacay ugu sheegi boosta uga dhacay. Mucallim waa asmaad mana ugu cilmi badan intaan ka arkay kuma sheegi karin.
Maxaa ka maqan? Open range ka maqan. Ya, open range bisa ka maqan saa. Marka waxay tahay aniga waxaana weligay maqlin ayaa inii sheegaa. Marka aniga waxay tahay xitaa mentorship waa joojiyay. Waxay tahay waxaan u joojiyay waxay tahay everything Ilaahay haddii iiga dhigay, haddii iiga dhigay, waxay tahay dadka masaakiinta ee dhiban, dadka iga cilmiga qaad dhiban yihiin. Soo marka waxay tahay Ilaahay qofka ugu talagalay saa siiha cilmiga fahamsiihaya aan fahman baxshee inaan macnaha YouTube bandhigo. Fahmaysa? Waxaan ku wari busteejadan waxaa taqiinay ka raadso, haddaa smart money taqiinay dariiqa fudeeda ka raadso, haddaa taqiinay dhaqaaq dhaqaaq correction dhaqaaq kala raadso. Ya kan haddii la yimaado waa zone adag busteejo raadso. Haddaa taqiinay entry aa taqiinay entry ka raadso. Waa la baxay, waa la sii baxay maraa. Adina waxaa kaa badan hal entry safe war 5 sano ku jira suuqan ka la'aan ku dhahay entry. Anoo marka Ilaahay isiiyey nicmadaas 50 inta keeni karo, inta 50 galabta keeni karo, inta 50 keeni karo, inaan macnaha dad lacag ka qaado ogaa macnaha waxay ila naqatay ceeb. Dad macnaha aniga mobil soo dhigay saaxiib musteejo waa taas. Okay, maanta lacagtan waa la adeec soo ma? Ah, gold oo kale aan tagna. Marka gold maanta asxaab badan buy dhahayn, buy, buy, buy. Aniga buy iyo sellba xabad igama jiro. Waxaan rabaa mataqaan aniga I just need musteejo iyo reaction. Musteejada maxaa ka dhacay? Musteejo haddii la gaaro oo gaariga buuxsamo waa baxaa saax safarkiisuu gela eelaboorka. Diyaaradda hadday buuxsanto, timekeeda la gaaro, waa duulay macbarada istaagsanaa mayso. Marka dadka xaa ka maqan? Marka musteejadii ayaa ka maqan. Hadda musteejadii xaan ku yiri marka musteejadii aan hela marka 00.00 midnight New York time. Marka waxaa furma candleka oo market makerska. Xilliyada kale waxaa furma target traderska, brother. Soo suuqana wuxuu ku shaqeeyaa daatada New York. Fahmaysa? Haddaan kuu sheegaya, brother. Qofku marka wuxuu isweydiinaya su'aasha mataqaana markuu daalo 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 anaa wax qalda uu fahmi waayo. Fahmaysa? Xitaa waxaan su'aasha si time ku bartay live aan ku jirnay dad asbuucyo badan live aan qabtaa, live aan ku jirnay, live aan ku jirnay. Marka livekaasaan ku bartaa macnaha New York her ICT fahmay waa fahansan yihiin, laakiin they don't know level. Level ma isticmaalaan, level iyo support ma shaqeeyaan. Adiga maxay tahay support analysis ka cararada dadka dhibaataysta ku sheega moogtahay. Support analysis waa aabbaha suuqa iyo hooyada suuqa, laakiin supportiga waa kee marka? Eedaynta waa kee? Levelka waa ku kee? Waxay tahay musteejadan 00 amba shanta subaxnimo xilliga Soomaaliya meeshaa suuqa uu joogo suuqa dhiirikan ka furmo waxaa la yidhahdaa pivot level. Sababta ay mucjiso tahay waxay tahay waxaa la yidhahdaa pivot level. How tira pivot geli YouTube geli. Waxaa la yidhahdaa pivot level. Ma fahamsan dadka meeshan ka wada baxsan. Marka waxay tahay busteejadaas oo taasa yaa furmo. Markaana ku dhahay waxaa furmo market makers candlestick. Insha Allah tacaala waxaan geli doonaa haddii alla idmo muqaaxinta muuqaalka geli doono. Waxaan geli doonaa istaraatiijiyadaha levelkan keliya ku shaqeeya badanka ugu shaqeeyaan. Marka qof kasta waxay ogaan doontaa inay caalim tahay laakiin siriq yar ka maqan tahay, siriq yar daadi. Insha Allah taala waxaan rajeynayaa sanadkan 2023 waxaan ballan qaaday insha Allah tacaala inaan waxaa yeelay maadaama 4 years experience cilmi iga batay aan baqi rabo inaan waxa weeyaan wixii cilmi aan ila sheergalo insha Allah tacaala. Haddii wixii kaa anfac ka qaado, maxaa kaa anfina iska dhaaf. Khalaas. Fahmaysa? Previous level is waa busteeji, zero zero level waa busteeji. Haye, Lacagta maanta gold ma adeedo marka. Gold marka maxaa maanta calaamaysanaya marka anigi? Maxaa calaamaysanayaa? Maxaa calaamaysanayaa maanta? Kale previous level calaamaysanaya kow, previous level high low. Okay. Xala waxay ka furantay below. Dub masuultay. Breakout, pullback, continuation waa kow. Ma breakout jiro, fair breakout hoose lagu xirmo soo. Maxaan kaloo samaysanayaa marka? Saacadda markay ahayd 00 ambaare ahayd. Maxay saacadaas? Ka busteejo kale. Meesha maxaa ku taal marka? Laba busteejo. Ayay tahay waa beribe busteejo. Ayay tahay ya 00 busteejo. Oo ma laba busteejo dhaafi kara marka? Waa kanaa saaxib reaction ka baxshay. Reaction ka bixiyey, dhulkana soo galay. Okay. Ka bixiyey reaction, dhulkana soo galay. Previous daily low inta igama sukaynin, inta igama sukaynin. So waxay tahay yesterday kaleeto counter trend ka qaatay, laakiin maanta I don't counter trend. That waxay tahay previous daily low inta igama hooseyso. Why I'm looking for sell? Yeah, previous monthlyna intay iga jirtaa? Iima dhow. Previous monthly iima dhow, saaxib macaan. Previous monthly lowna awde waa tanaa. Waa kana ka saddex sooma iima dhow sheekhay, waa 1982 weyn. Ka suka marka maadaama previous ii diyaar ahaynin, previous weekna intay iga jirtaa marka? Previous weekna kor iga jirtaa. Previous weekna kor iga jirtaa, waa soo jabsan. So the market from that 1940 stage to monthly stage marka. So waxay tahay I have to be careful ilaa aan ka helayo area previous camal eh. I have to be careful. Haddii aan si fiican sheekada marka. Marka suuqa busteejadan soo socdaaba safar kusoo jiraa barada. Deegan waxaa ka dhiman 220 baa ka dhiman. Haddii aan isla fahanna marka. Beri maxaa samaysanaa marka? Timeka ay noqotayso 00 inta kale noqon kartaa. Inta time inta waa kana habeenkiisa baa inta qoran tahay. Inta qoranta saacadda niyo. Noqon karaa marka. So waxay tahay markii aashaanka cawada furmo, hadduu kor u noqdo busteejadaas haddana sawiraa. Maxaan sawiraa marka haddana? Waxaan sawiranayaa previous daily low, previous high. Intay noqon marka new day marka furan, inta furan ma noqonayso ahaa. Inta maxay noqonaysaa? Previous daily high noqon. Keliya marka waxaa isku waardiyeysaa marka busteejada marka. Markaa busteejada isku arko kadib marka sida shifting buttonka hor yaallo kana stick hataa isku dar iyo season kala duwan. Ya tusaale marka berri waa reversal day. Annaga maxaa dhahnaa? Annaga isaga ku dardeeyo odagaana iskale. Odaga muxuu dhahaa? Waa kana trading plankeena maanta waa opening range waa maanta Isniinta. Tuesday break out ayaa la lahaa. Wednesday parabolic ayaa la lahaa. Khamiis maxaa la lahaa? Reversal day ayaa la markana continuation. So waxay tahay tomorrow we need to see haddii aan reversal aan continuation aan arag oo cawda suuqa laabanin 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 iska dhigin beri la siinin oo sii dhacyo. Waxaan sugaynaa 11-ka subaxnimo. Maxaan ku rahdaa musteejadii waxaan sugaynaa 00. Maxay naqay maa oga maya meeshay naqata kadibay noo tahay. Daily open marka suuqa geli jira, hadda geli maayo. Waa inaad busteejadaas aan confirm gareeyaa, kadib busteejadaas aan ka sheeqa intay naqan kartaa, intay naqan kartaa, meeshay naqan kartaa. Aasiyaaka markuu furmo 6 saac ilaa 2 saac u dhexeeya, 4 saac u dhexeysa, 4 saac, 7 saac ku furma, 8 saac, 9 saac, 10 saac, 11 saac, 12 saac, waxaa u dhexeysa 5 saac u dhexeysa. Daily candleka markuu furmaayo oo Asiankan suuqa furmaayo, Iyo New York markuu ka furmaayo 5 saac u dhexeyso. Waa meesha lagu baaba'ay saaxiib. Waa meesha lagu baaba'ay saaxiib. Haddii anaa fahanteen tan maxay tahay, waxaan ka tala gelinayaa meeshaas ka tala gelinaya. Marka caawada maxay ahayd shuruudayna? Busteejo zero zero busteejo yaw euro USD aw waa taan busteejadii ay taagan too soo mari lada miya? Ma jeeda adigi busteejo shay u celay firi busteejadii korkeeda ay saa ka furantay oo ka rejection, haddana kor ay tagtay ya oo soo dhici lada. Aan baarno inta maanta waaye, inta shala waaye, inta daraadu yeer. Ma jeedaa? Dhibaatada waxay tahay previous level wax haysaa maxaa dhihi kartaa? Maanta masjidada waxay ka dhex furantay previous level gudaheeda. Marka maarata waxay ka dhex furantay previous levelka. Marka previous levelka hadee qofka masjidku aaminsanin ka waran ya inside previous level ay ka dhex furantay. Markay ka dhex furantay mustajadii oo 12 saac ahayd iyadii marka there's no breakout. Marka waa sababta euro USD meesha ku haysato gooldi breakout u jeedaa oo bilood mustaja ka furatay oo previous level ka furatay saasoo uu sii dhacay, laakiin euro waa dhici weysay. Sababta maxay tahay? Ya waa very simple. Inta maxay tahay? Waa previous daily high. Inta maxay tahay? Previous daily low. Suuq marka intay ka furantay maanta, intay ka furantay, waxay ka furantay New York time openkiisa zero zero inside ka furantay. Inside ka furantay casaan rangiga saasay ugu jirtaa. Marka haddii suuqa uu inside ka furmo waa trend range, hadduu below ka furmo waa down trend, hadduu above ka furmo waa up trend. Mise mana ka hadlay tuyan ka hadlay. Okay, saacad markay zero zero ahayd baar waa tanaa. Marka iyo meesha maxaa ku kulmay? Marka waxaa ku kulmay previous daily low bustage gudaha guro iska dhaaf. Iyo maxaa ku kulmay zero zero bustage. Waa laga baxay, waa la yimid, waa laga baxay, waa la yimid, waa laga baxay, waa soo dirilaya because laba busteejo korkeeda laga furmo, laba busteejo korkeeda laga furmo sheeqeegiyow, laba busteejo, laba busteejo yay kala yihiin marka previous iyo midnight 0.00 New York timing ama hedge funds opening daily opening candle. Waxaa aragtay so waxay tahay ama pivot level, pivot Soomaalida si u tahay pivot aad waxaa dadku baro ninka yiraahdo maxaan ku yirahdaa som forex aniga ku dhimantaan. Sababta waxay tahay mataqaana daily openkaasaan la fahansanay sirta ku pivotka alasaanka aasiyaanka maana waa meesha. Marka pivotka intay ku baraan pivotka waa kanaa. Marka waxaa dilayaan kuu sheega mutay dadka waxay tahay siriq yaraa ka maqaniyo. Ana siriqdan 2 sano anoo open range keliya isticmaalayo aad systemka statiska ugu dhownahay ay hoos baxsan. Markaan fahmaan ku yiri salaad shukri, shukriga ilaahay shamsa unba boodada ilaahay sunax tira soo muraad. Laakiin odax igu taagneed ayaa ilaahay iga fayda. Marka weliga allaha marka ilaahay kaa farxiyo waxaa weeyaan waa shukri biku soon soon insha allahu tacaala. Ilaahay markaas waxay tahay wax walba wuxuu kuu fududay markasta wixii kaloo kuusoo fududay insha allahu tacaala. Saasay aayaadka isbardaaladmo si wax kasta wanaagsan kuu soo galaan.
GBJPY ya casharkeena cawd wuxuu yahay busteejo, open range busteejo, previous level busteejo, open range busteejo, previous level range busteejo, busteejo. Through open range busteejo, previous level busteejo. Waxaan ka rabnaa reaction. Iyo inaan suuqa raacno. Labadaas level inaan suuq ka raacin weligiis alif rabto. Previous level busteejo iyo busteejadan qof aan suuq ka raacaynin, ka raacin forex market daasi ka qurqurmay. Warkaas baa laga qormay. Okay, qofka aan fahansanayna marna waa lagu cunaa, marna waa soo cuniya. Runta ku sheeg, aniga realistiga anaa runtaa sheegay sax. Dad baa runta uga idin saaka waxaa group aan isku jirna, waxaa nin cilmi iga batay, waxaa sheegaysiin reference ugu yeela. Anigu intaanaan aqaana reference u yeele, waxaa sheegaysiin reference ugu yeela. Maya, hay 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 low san waay waxaas 4 sano ku dalaa. War haya haygu intaa ka bilaabata intaad ku dhamataa waa la sheegi wey laga leexnaa anaga weli 4 sano soo weerarsanay. Hawse busteejo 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 ku jikri insha Allah taala wax badanay kaa bedeli doontaa hadii Alla idmo. Busteejo busteejo through open range busteejo, previous level busteejo, meelahaas reactionka la yaqaanaas waxaa arkaysaa. Haddii lagu yiraahdo diyaaradda markay ay markaa joogto, diyaaradda markay soo baxay ya dad waxaana bas xukuumi laayihin, waxay xukuumi laayihin. Soomaali caalam Soomaali markaan jooga nin coaster iyo ay ugu dambeysay, coaster iyo waxay ugu dambeysay BL. Hadda waxaa la yidhi macnaha bajaaja qarka la wareegaan BL gooba markaa laga saaro qasaabta loo fahmi laayahay miya sharp no problem. Through open range position no raadi. Marka waxaa mid xiga support, resistance, support, support intaa suuqa laga celiyo fiiriya. Support form lagu leeyahay. Inta waa resistance, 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 inta waa resist support, inta waa support, inta waa support. Midna waa la adeeca, mid waa la daraa, midna waa la adeeca, mid waa la daraa, mid waa la adeeca. Waa kuwaa la hayri waxyaabaha lasoo maro. Inaa soo marto way fiican tahay, hala yaabi in lasoo maro way fiican tahay saaxiib, in lasoo maro way fiican tahay. Mustejada open range ii fiiri awday waa tanaa dhac confluence. Okay, kadib maxaa rabta saaxib? Maxaa meeshan maxaa daba samaysaysaa? Mishe la yidhaahdo previous daily high and low shaygii marka aaween waa maalinta ka horreysay highgeeda iyo maalinta ka horreysay lowgeeda. Okay, suuqan intaa ka furanta marka adoonta previous daily high inas break adaa jiro, suuqa weli waa bullish trend, soo maaha? Ah, inta keliya iraado fiiri suuqa Fibonacci uu soo laabto uu tagaya. Fiiri suuqa Fibonacci uu soo laabo ka carar, Fibonacci uu soo laabo ka carar, Fibonacci uu soo laabo ka carar uu ku jiraa. Marka war dadka marka maxaa ka maqan? Busteejo la'aana ka maqan maxaa cilmi kama dhimin. Busteejo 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 intaa kala fursheedo. Marka macnaha markii lana furmay maxay samaysay busteejadan? Markii inta furmay kora loo qaaday kadib waxay tahay waa lasoo dhacay, intaa la yimiday low la samaystay, waa la baxay, maxaa la samaystay? Haya haya la samaystay, kala jira haya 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 low haya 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 low. Haye, soo daga raacay busteejo. Busteejo maxay kuu sheegay marka? Suuqa oo haya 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 sameeyo in haya loo soo laabanayo, haya loo soo laabtay, dar waa sii baxay, haya haya u tegey, dar haya loo soo laabtay, dar waa sii baxay. Sheekh, Marka asxaabta saa tirinaysay higher high iyo tirshan adag meesha ii sheega hagu aqoonsaa ma ii sheegi waaye. Wax karaa marka besahay inta basiiso ii maahan haa waa muxuu sameeyey higher high muxuu sameeyey muxuu marka sawirtayada muxuu u sameeyey higher high, higher lowga muxuu u siiyey? Higher lowga buy u siiyey higher low waa laga buy garee low high raade low high buy u siiyey. Haddana suuq muxuu siiyey? Higher waxaan aqaan u siiyey. Marka intaa higher higher, intaa low low, intaa ku aqoonsaa warar dhan iguma jiro. Marka laakiin 4 sano maxaa ku jira? War higher highgu meelaad ka bilaabato, meelkaas waa higher high, meelkaas waa higher low, wareerowba. Laakiin bustijada wax walba asaa arjina wax badan aan meesha ka fahmi doonto, laakiin waxaa ka horreeya sheegay in Ilaahay wuxuu inuu ku fahansiin rabo anuu information ku fahansiin karaa, laakiin Ilaahay inuu ku fahansiiyo inaad fahantan rabtaa ka horeyso. Marka tasbiix soo gaday Ilaahay bluetooth ku xira insha Allah tacaala. Waxaa iraahdaa marka iraahdo ba wayla yaabaa waxay halka macduurka waxa waa suufi waxa waa ya sukuuna ilay raaco waa ninka rabee dantaada qoso ku dhuwa kaliya. Okay, soo soco. Marka shiiqiygii hadda goldii oo kaleeto maanta fiiriya lower low lower hayaa naqaana haye inta maxay ahayd bustiyo inta aniga iyo ima haa suuqa muxuu ku socday? Haya hay haya hay haya hay haya hay uwa marka soo jabso maxay noqonaysaa? Lower low, lower high. Marka bursajadu maxay ku sahlaysaa inaad lower lowgii lower highgii aa sax aad noqoto. Lower low, lower high, high eraade maarata haye lower low waa naqaa suuqadan naqashaha tir macnaha dad dadka teegi kartaa waa qaadan kartaa high low haye fiiriya yaa ku sahlo wixii yaa ku sahlo ee bulshada la'aan maxaa kala socda walaalayaal? Bulshada la'aan maxaa kala socda? Bulshada la'aan maxaa kala socda? Marka aniga bulshada la'aan waxba dhaqaajin karo runtaa la ramuuta liquidity ma aqaan, liquidity, smart money iyo ICT waxaas ma aqaan. Usage la'aanna ana waxaan aaminsanahay qof suuqaan lacag ka shaqaysan jiraan maalin loo maalin loo faa'iideeyo. Ana hadda bulshadan hadda waa isku cusubnahay hadda kadib baa waxa waaye yaa bas la yaqaan suuqa sameeya ka hor waxay tahay mar emotion ugu tuuraayo, mar burcbeeda ahay boosan ahay, mar faqiiran ahay, laakiin hadda insha Allahu tacaala ma arag ya waxbaa iska bedel insha Allah tacaala. Hadda maxaa aragtaa bulshada fiir feejo awda ii raadi bulshada. Haye. War price action meelaha aad ka dhigaysay balad inta ka dhigat kawar ragga price action maxay dhigi karaan? Bulshada price action ka dhigo kana shaqeyso insha Allah tacaala. Ya aniga sida waxaan sheegaa waxyaaba dadka xataa ayaa yaabayaan inay jiraan, laakiin anigu waa daalay hadda adigu daalay adiga ku tababaran musteejo sida aana reactionka sugaa haddii laga koreeyo janjeer haya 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 ugu socdo means waxay tahay waa lasoo dumi rabaa oo risk entryga soo qaadataan soo qaadan karo risk take karaa, laakiin I have to manage my risk, very slow risk galaaba Fahmaysa? Very low risk galaa weyaan. Kadib waxay tahay suuqii markuu soo jabsaday saxa soo dhactay saacadda trendline-ka wareersay. Haddii imsayaan sawirtaan waxay yidhahaan ka war trendline impulse break out maaragta si loo soo dhacay U yaqaanin iyo meesha isagu qaldan tahay shaqada sax iska dhe 200 pip mid fiican saaro, lacag fiican waaye. Walaalayaal, marka suuq waxaa lacagta looga sameey laayahay wax kala ma ah, waa bulshada la'aanta. Qof kasta correction ku jira kule correction waa wareersanay kule waa wareersanay musteejo la'aanaa ku hayso baran suuq meesha ka raacda mataqaanid. ICT smart money budaa budaa a lagu leeyahay musteejada ka halaysa price actionka meel kasta suuqa laga celisay. Hadda midaa price action sawiraa intuu ku sawiraa meesha loo celisay. Kan fiiriya, kan kor loo dardaro fiiriya, inta loo dardaray, hoose loo dardaray, kor soo noqday, kor loo dardaray, iska loo soo inta brushes alisi waa la wareershay waxaan waa la wareersaday. Kanna waa la adeeca marka, kana waa la adeeco haya, kanna waa la weerariyo. Waa levelka ma saxna alasa, kanna waa saxan yahay. Levelkan waa saxan yahay masalan, laakiin levelkaanu kii institutionska ma aha. Levelska suuqa adeeco waa kuwa institutionska, kuwa kale iska dadariyo. Haddana levelka aan dhabta afahansayn institutionska okay soo ku dadarmayahay soo ku dadaraa ano meeshaan joogo gaarsiya dare soo suuq marna ku wareeraayo ya gudaha aadida sheekadada ogtahay waa wuxuu yiri waa meesha waxnoo lagu hayo waxnoo lagu wareersay u dhahay. Walaa waa waxaan ku yiri waxaan u sheegay aniga waxaan bulshada la'aan saaxiib shaqada suuqan I don't understand. Bulshada la'aan suuqan ka shaqaysta qofkii tiraahdo ayda u taalahay aniga idin sheegin cilmi aan ku dhigana bulshadooyinkaas aniga wax kale cayila ku dara aawo bulshadooyin siri siri ah. Bulshada fiirsaa bulshada beriga aad ka tagtid xitaa felgarooma inta xaqa kaa jiro maanta kaa jiro hoos ilmiilo inta kaa jiro maarata kor maxaa kaa jiro ilahay inta bulshada kale waay fiiriya kana target garaysay kana la istaaga dan kana la istaagay birbiliyaha la istaagay bulshada waa sax waa la soo noqdaa dan mujida ayuu uga baxa yaaqo waay. Kana bilowgiis dhigo dollars waa 125 armiya عشان هنا adiga un nas 25 pip buu calashaan waay. Waxaa waaye 3 to 11 situra 3 to 11 to reward ratio-ga waa 3 to 11, 11% profit, 3% loss ayay taa laga helaa. Marka saaxiibayaal, waxaa weeyaan waxaan ka hadlayo waa real. Marka previouska la gaaro fiiriya maxaa aragtaa marka percentage waay dad badan macnaha 90 rule kara 90 rule 90 rule imise maro 90 rule maxaa loogu fashil 90 rule maxaa fashilo waay neefa kana fashilo waay suuqa xaguu tagaa oo soo naqaa waa kasaara sidoo sii baxa. Marka waxaa weeyaan saaxiibayaal, busteejo ama support and resistance levels waa kuwaasaa saaxiib macaane. Haddii aad u isticmaalayso adiga lee waaye, saa iska diidaysa adiga lee waaye. Bitcoin aawe? Bitcoin hadda meesha joogto waxaa weeyaan saa u jeedno bustage aawe? Bustage maanta aawe? Inta laga furan maanta laga furtay hawada sii gashay miya? Ashaana kor iska socota waa la waxay celsha laleeyahay zero zero bustage ku jira. Inta waxay tahay marka previous level waa one two three, so means previous level waa ka fog tahay. Marka previous level soo jeeda marka waa soo gelowsa.
Laakiin busteejadan laga koreeya maxaan ku yiri? Waxaa arkaysaa janjeer, waa push, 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 kor soo jabsan raba. Waxaa lagu soconaa low momentum, saaxib, low momentum. Marka busteejada soo jabsan raba waxaa arkaysaa very low momentum, rejection, rejection. Dadka sell ugu jiro, people are selling from here, selling from here, they are selling from here, they are selling from here. Institutions qaad waxay tahay dadka sell ku jira og yihiin, because daily open ka resistance noo eh anoo resistance iyo ah afarsan baba laga dhigay, baba laga dhigay, baba waa lay cunaa, waa lay soo dhaca. Sida kaarsa flash baa ku haysta ya chibiskada nin wada weerareen. Marka these guys, they drag the people up, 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 bam. Imisa marka kugu dhaca wax badan maxaa ku qalduuhay musteejo. Insha Allahu tacaala musteejada marka musteejadaas waxaa ka tirinaysaa marka goormaa soo geli tiraysa marka taalada secret idan markaad joogto waxaad tirinaysaa. Idan markaad joogto awda soma 12 gey muuqaalkan ka dhiga musteejo iyo 12 loo ka dhiga. Insha Allah tacaala idin ku goynaya. Salaam calaykum wabarakaatu. Marka saaxiibayaal, waxaan sheegayo dabagal, backtest garey, isagoo shaqayso arag. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macnaha waxyaabaha aan soo bandhigo waa busteejooyin, waa three levels of 3-day cycle la yidhahdo, timing 12 minute window shaka la yidhahdo. Waxaan waxay kaa dhigacaysaa waxay tahay waxyaaba badan oo kaa qabana kuusa insha Allah tacaala. Haddii inaa fahamteen, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma ahan muuqaalada muuqaal loogu talagalay qof forex ku cusub la soco insha Allahu. Laakiin always dadka macnaha meesha ku daala loogu talagalay, macnaha waxa weeye muuqaalada loogu talagalay qof wax u dhan ka fahmayo. Sababta kale waxay tahay waa xoogaa kuuranaysiin, laakiin insha Allah tacaala la qabsan doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.